Sheekh haddii uu yidhaahdo waxaasi waa xalaal, dadkuna marka hore ay maqli jireen inuu xaaraan yahay, adilana loo sheegi jiray, waxaa muhima inay ogaadaan dadku hadalka culimadu waxna ma xalaaleya waxna ma xaaraantimeeyo. Xalaaleynta iyo xaaraantimeynta Ilaahay baa iska leh subxaana wa tacaala. In ilxukmu ila lilah, amara anlaa tacbuduu ila iyah. Xukumka Ilaahay baa iska leh subxaana wa tacaala. Mana banaana in culimada iyo dadka zuhaadda ama cubaadda ah iyaga loo daba fadhiisto xalaaleyn iyo xaaraantimeyn, oo la aamino inay awoodda noocaasa iyagu ay leeyihiin oo ay waxna xalaaleyn karaan waxna xaaraantimeyn karaan. Caalim kasta haddii uu fatwoodo wax oo yidhaha waxaas waa xalaal ama waa xaaraan, hadalkiisa waxna xalaal kuma noqonaya, waxna xaaraan kuma noqonaya. Waxaa loo celinayaa uun waxyiga qur'aanka iyo xadiidka nebiga caleyh isalaatu wasalaam. Haddii laga helo daliil xalaaleynaya, warkiisu inuu sax ahaa baynu ogaanaynaa. Haddii waxa weeyaan adiladii warkiisa ay khilaaftana, adilada ayaa la raacayaa, sida Ilaahay uri ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duuni awliyaa. Warkiisana waa laga tegayaayo in la aqbalo oo la qaataa mid banaan maaha, oo aayaddii qur-aanka ama xadiiska nebiga caleyh isalatu wasalaam warkiisa awgii looga tago. Waxaa la dadka muslimiintu waa inay iska ilaaliyaan raacitaanka hawada, oo waxaa la odhan karaa dadka maanta warka noocaasa faafinaya, haddii lagaba soo qaado warkaasi inuu run yahay, sheekha iyo culimada lamidka ahi markay leeyihiin waa xaaraan, ma ka aqbashaan? Mise haddii laydinka soo gaadhsiiyo culimada war hawadiina waafaqsan iyo halka aad dooneysaan, ayaa arrinkiinuu noqdaa meelaan rabay roob may ugu da-ay? Marka haddii qofku noqon maayo qof sharci raaca ah, wuxuu noqonayaa qof hawadiisii raacaya buu noqonaya. Haddaan u imaado warkaasi, anigu qoraal sheekh ka soo baxay ma arag, codkiisa oo lasoo deynayana maan arag, cid looga qaateena oo warkaa sheekha kasoo tabinaysana maan arag. Xataa qoraal ma soo dhigayaan, codkii sheekha ma soo dhigayaan, waxay soo dhigayaan hadal iyagoo iska akrinayaan qaarkood anigu aan dhegeystay, oo sawirkii sheekhuna dee uu ka hooseeyo, laakiin codkii sheekha ku maqashiin maayaan. Warkaanu haynaa wuxuu yahay in arrintaasi la beeniyey. Haddii Sheekh Cabdilcasiis iyo sheekh kaleba uu yidhaahdo waxaasi waa xalaal, maxaa u daliila baynu leenahay? Daliil xalaaleeya haddaanu hayn ama adiladii aynu ognayn inay xaaraantimeyneyso, warkiisa aqbali mayno. Ilaahay baa xaaraantimeynta iyo xalaaleynta xaq u leh, qur-aanka iyo xadiiska nebiga caleyh isalaatu wasalaam ayaana laga qaataa. Wallahu aclam.